Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa Canfartii oo saaka weerar culus soo qaaday, kuna soo qaaday meeshii ciidanka uu joogay soo majeestayaasha ah, degmada Dhuunyar iyo Daymeed. Saaka aroortii ay dagaal soo qaaday, waxay islahayd say horaanba ay gaadmadu samayn jirtay, saaka waxay maxaabiis iyo hub aa qabsatid, laakiin ayadiibaa waxaa gaaray khasaare aan caadi ahayn, inaba aan la koobi karin. Wixii beryahan aan kasoo warramaynay mid kasii daran oo weligeed aysan kasoo waaqsanayn ayaa gaaray saaka Canfartii. Waxay qabsatay iska dhaafa, ayadii ayaan tala riixay ayaa hadda ciidamada soo majeestayaasha ah ayaa waxay kusii siqayaan Garbaciise iyo Candhuufu ay ku agdhow yihiin. Saacado dhow, saacadaha nagu soo dhown, waxaa la filayaa inay kuwaasba la wareegaan. Waxaa si dhow oo la socday saaxiibkay Mahad oo soo hindhindheeyey. Mahadow, soo dhowow.
Waa dhowahay, guddoomiye.
Saaxiibkay Mahad, waxaan ognahay Canfarta beryahan dagaal ay waday, laakiin saaka waxaa ku dhacay kii ugu khasaara badnaa ayaa ku dhacay. Ilaa hadda waxaa leeyahay dhaawaceeda iyo waxa yaallo iyo jabka iyo waxa laga qabto markaad aragto saaka ciidamada soo majeestayaasha oo deegaanka waxay ku naaloonayaan guul lama ilaawaan ah. Maxaan kala soconaa dagaalka ugu dambeey, maadaama aad tahay weriye khabiir ah oo si dhowna indhaha ugu hayay oona la socda xaaladda gobolka City?
Horta guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Dagaal baa saaka dhacay aad u xoog badan. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyaa, awal hore baana usoo dhexeeyay Canfarta iyo Soomaalida. Waxaa jirtaa in Canfartu shalay ay samaysay daandaansi oo dagaal bay soo qaaday. Dagaalkaa weliba Canfartu ay soo qaaday, waxaa jirtay xabad joojin yar oo dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ay ku dhawaaqday oo ay tiri labada qolo dagaalkoodii waan la hadalay, waana la hakiyey. 7 maalmood dagaal muusa dhicino hore, waa un layshor fadhiyey. Shalay xilli casarkii dagaal soo qaadeen meel la dhaho Adaale. Dagaal kooban oon weyneyn baa ka dhacay, halkaana waa lagu jebiyey.
Oo xabad joojinta loo qabta hataa way sugi weyse.
Ayagaa suu waayey. Ugu dambayntii saaka subaxii hore hiirta ahayd weerar la qorsheeyo afar jaha ah yaa saaka dhacay. Halkaa waa laga cibaadaystay. Ciidamada deegaanka Soomaalida, dadka shacabka ayaa saaka si fiican cibaado weyn u gaadheen.
Ciid iyo waxay isku darsan cibaado.
Way cibaadaysteen. Waayo cibaadadu dad baa laga yaabaa inay hadda nala yaabayaan. Cibaadadu waxaa xaq ah horta in aad naftaada, maalkaada iyo dhulkaada aad difaacdo. Canfartu ayadaa weerara, dhul ayn lahayn bay rabtaa. Maadaama intaa ay rabto, iyadoona weerar ay soo qaadayso, dhulkana aysan lahayn, ayna rabto in ay maalkaada ay hadda qayb bay haysa, magaalooyin bay naga haystaa, maalkaada iyo dadkaadana ay layso, ay qaadato. Inaad cararto waxaa weeye diinta kuma farayso, waa inaad jihaado. Ninkii la arkaa asagoo sii jeedo xaggeena xabadu dhabarka kaga taalla, waxaan leenahay ninkaas Naargalowa.
Naargalo waay.
Wejiga iyo xabadka o dhan ha ku taalla ragga. Ugu dambayntii saaka wiilasha geesiyaasha ee ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee gobolka City weerar qorshaysan ay hiirta hore ku qaadeen. Afar aag oo Canfartu ay ku sugnayd baa lagu habsaday. Dagaal xoogan baa ilaa iyo subaxii hore yaa socday, welina hadda wuu socdaa. Halkaa waxaa ka dhacday cibaado aada u fara badan, sida degmada ee Daymeed waxaa jirta dhinaceeda laba saldhig oo waaweyn baa la qabtay, maxaabiist fara badanna gacanta lagu dhigay, hub inaba aan caadi ahayn oo hadhow wararkeena dambe aan kusoo bandhigi doonana gacan baa laga dhigay Canfarta. Marka horta saaka saddex xero horta hadda waaweyn yaan xaqiijinay in laga qabta. Saddexdaa xero laba kamid a dhinaca waxay jiraan Daymeed, maxaabiis aad u fara badan baa gacanta lagu dhigay oo la hayaa. Sidoo kale hub waxaa naloo sheegay inaba aan caadi ahayn oy beryahan dhanba meesha kusoo ururinayeen, asagana in la qabtay. Ciidamada deegaanka waxay hadda kula hahayaan meesha lada Candhuufo. Qayb kamida ciidamadu gudaha ayay u galeen magaalada Candhuufo, oo hadda magaalada barta korkeeda ee gudaheeda meesha ay daaqaan waxaradaaqa la dhaho iyo dameeruhu ay ka daaqaan, waa magaalo yaroo tuulo aan u weyneyni, halkaasa hadda lagu jiraa oo laysku dul haystaa. Dhinaca kale xagga Garbaciisa ayadana waxaa weeye fooda lagu hayaa, weli lama gelin, laakiin kaabigaa lagu hayaa.
Waa loo dhow yahay.
Waa loo dhow yahay. Marka Soomaalidu saaka dagaalka waxay kasoo hoyeysay guulo aad iyo aad u weyn, Canfartuna dagaalka way ku jabeen. Insha Allah waxaana soo dayn doonaa maxaabiistoodii iyo waxaa soo dayn doonaa hubka laga qaatay iyo meelihii laga furtay. Walow hadda dagaalku uu soco si yar goosgoosa u socon soo afjarman, laakiin xilliga dagaalku uu soo dhammaado ayaan daawadayaasheena usoo gudbin doonaa. Soomaalidana waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Halkaas saaka waxaa ka dhacday cibaado inaba aan caadi ahayn, Canfartana waxaa soo gaaray jab. Waxaa jirtaa, Cabdicasiisow, waxaa jirtaa in Uwaaska Canfarta iyo howlgelyaha ciidamada abaabulaha Canfarta labaduba ay furimaha hore ee dagaalka ay ku sugnaayeen maalmaha dambaba.
Awal Arba.
Awal Arba waa madaxweynaha, laakiin uwaaska Canfarta ee guud ayaa nin la dhaho Ciise Maxamed. Labadaas waxay ku sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka.
Ninka odayga oo dhibka badan oo aakaa wato markasta aan istaagin waayo.
Ha, ninka xooga badan.
Oo Buuran oo marna geela kasoo dhex sawir, mar meel kusoo sawir.
Ninkaas iyo uwaaskoodii guudba furimaha hore ee dagaalka ayay ku sugnaayeen. Canfarta saad oola socotaba horta dhaqaalo la-aan ba lasoo daristay baryahan dambe. Wax ay gacan ku dhigaan oo ma jiro, dhaqaalo la-aan ba haysatay, waayo rasaastii gaasir bay ka noqoto dhinaca dowladda federaalka ka helahayeen, dhaqaalihii ciidanku uu cuni lahaa, shidaalkii, wax dhan wuu ka dhammaaday. Mar hore waxaan u sheegnay daawadayaasheena in canjeelada gabdhuhu ay kariyeen halkii marduufka ee Itoobiyana midna la gadhayo, midna dhaqaalo laga raadinayo.
Saaxiibkay Mahado, waa mahadsan tahay. Beryahanba horta Canfarta waa ciidan iyo aruursi badan ay ku jirtay. Waxaa la sheegay inay ciidanka Etoobiya ay horaan garab ka heli jirtay, hadda laakiin beryahan garab ay ka weysay oo Abiy Axmed uu soo ceeriyey. Daraad waxaan ognahay maxaabiis laga soo qabtay inay baraha bulshada lahaayeen: "Annaka dhibkan waxaana soo geliyey Awal Arbaana soo geliyey, annaga shuqul kuma lihin." Waxaan fariin ooga diraynaa meeshan inuu dadka uu dabka kusoo shubay ka daayo. Waxaa dhahaya saas dadkoodii lahayay oo maxaabiista ayaa saas baraha bulshada asaga fariinta ugu diray.
Ha, dagaalka hore kuwa lagu qabto.
Dagaalka hore kuwa lagu waxay dhaheen: "Annaga haddaan saan ognahay ama dhibaatadan Awal Arbuuna gelin aan ognahay, dhulkaan kusoo duulnay waa dhul Soomaali, mana imaan lahayn," bay dhaheen. Haddana saaka waxaan arkaynaa inuu dagaal kala soo qaaday, haddana maxaabiis horle laga qabtay. Soomaalidan waxay dhahdaa gardarro garab og iyo gaajo guri og midna kaama harto. Awal Arba marka wuxuu leeyahay Canfarta waxay usoo laalaabanayaan Etoobiya, ay rabaan markaas inay qiira jabaan intay u qashaan, ay dhahaan markasta inay saanan haysato Soomaalida saane. Ciidankan marka Canfarta mar kasta soo duulayo, inta lasoo abaabulo ama Etoobiya hub soo siiso, lasoo abaabulo, wixii lasoo siin laga qaato, ay marna ruux bani-aadmigan waxaa la rabaa meeshu ku jabo ama khasaaro uu kala kulmo inuu ka waansa qaato dha meesha dhibka iga soo gaaray waayo uu ka istaago. Laakiin Canfarta waxaas dhan ma arkaan, waxay aragtaa duulaankaas bese. Canfarta marka maxaa waday kulata, maadaama dagaal kasta ay ku jabto aysan istaagayn? Maxay u dan leedahay, maadaama aad tahay khabiir weyn oo falanqeeya siyaasadda?
Horta Canfartu waxay u socotaa laba maado ayay u socotaa. Kow, mid waxay dhahaa dhulkan awowaanagii horaa laga qaado, annagaaba iskale.
Oo dhulka Soomaalida sheeganaysaa.
Galbeedkan City ilaa Diridha waxay ku jooga annagaa iskale nimankan leeyihin. Waxay leeyihiin awowaaniga hore yaa laga qaado, laga dhacay. Annaga mulkule xoog baana laga haystay. Annagana haddaan xoogaysanay oo haddaan qabsanaynaa. Mid waa midaas. Midda labaadna waxay leeyihiin, waxa dowladda federaalka Etoobiya waxay u sheegtay in Etoobiya hadda kadib wax saarka ay soo saarayso waddanka Etoobiya, wax uu soo saaray, wax soo saarka uu keenayo in uu ku filaan doono gebi ahaanba Itoobiyaanka oo gaajada ay ka bixi doonaan, oo la abuuri doono qamadida oo lasii badiyo, burka, mooska, cambaha, qaraha, looska, waxa oo dhan in la abuuri doono.
Isku filnaanshay rabaa inay gaaraan.
Inay gaadhaan oo beris xitaa la abuuri doono. Marka waxaa la dhahay Canfari, meesha aad degantihiin waa dhul buuraleya, dhagax ah, meel wax laga abuuro ma leh. Dhulkan marka gobolka City waa dhul bannaan ah oo daaxa ah, buuro yar hoostooda meel waxay leedahay Yara banan ah.
oo banan ah.
Marka waa dhul ku habboon haddii motooro lagu rakibo inay beertu aad uga baxdo, weliba yara carrimado ku dhex jirta oo dhagax yar yara leh, abuurka ku habboon. Marka waxaa la dhahay meesha dhul qabsada, hadhow markuu isbeddel u dhaco wax layniga abuuro.
Marka waxaan
Marka ayaga waxay rabaan marka dhulkan in ay ka macaashaan, beero ka abuurtaan, ku hanteystaan. Arrinkaasay rabaan.
Dhulboob bay rabtaa.
Dhulbo bay rabaan. Federaalkana been u sheegay, waxbana kama jiro, dhegta dhiigga loo darhayaa. Waxay naga haysataa saddex degmo. Saddexa degmo ay naga haystaana waxay ku dhacday dowladda federaalka Etoobiya la jirtay, militariga dagaalka kula jiray. Ciidankeena deegaankana weligii dagaalka ma soo gelin. Ciidan yaroo la dhihi jiray, maxaan ku dhaha, maleeshiyaad yaa meesha la keenay oo badnayn.
Baabacada iyo kuwo kaloo yar.
Yaa meesha marka hore la keenay. Marka kuwaasaa marka hore dad shacabahoo qoryo gurtay yara caawin jiray. Kadibna markii ay ciidanka deegaanka la keeni rabayna, deegaanka xaggiisa ay arrinta ka socon weydo, madaxweynaha hadda jooga waagaas dhinaciisa ay arrinta ka socon weyday oo dagaalka diiday inuu si fiican ciidamada u geeyo. Canfarta horta dhulka saasay ku qabsatay. One day waxay dileen 400 oo haween iyo dumar iyo duqey iskugu jira oo ordi waay ay garbaciisa ku xasuuqeen.
Xusuuq hore
Militariguna way daawanayeen. Marka isku soo wada duubo, dadkii markii saddexaa degme laga soo qaxiyay waa Candhuufo, Cadayto iyo Garbaciisa ilaa Dan la helay. Dhulkaasoo dhan baa Soomaalida laga soo caydhiyey. Gudaha loo soo galo degmooyinka iyo hadda Daymeed iyo Dhoonyar la sheegahayo haddaa la ansixiyey. Cagjar ba hadda degmo ka dhiga.
Oo kuwii hortay kasoo kicisay kuwaan oga
Dadkii soo qaxay ee bartaa ka imaada meesha la yidhi aas-aaska nolosha ka helana degmooyin looga dhigay, tuulooyin yar yar inta ku yaalla.
Kuwaan oga daba imaadeen.
Way ka daba imaata. Hadda waxa lagu diriirahayaba waa laba degmo duleedkooda laysku haystaa oo lagu diriirahaya.
Oo kuwii Mustafa uu dib ka ansixiyey.
Ayaa lagu diriirahaya. Marka nimanka waxay rabaan dhulka galbeedka City oo dhan inay qaataan. Galbeedka City hadday qaataan, waxay leeyihiin deegaanka Soomaalidaba annagaa leh.
Fariintaad u dirayso shacabka gobolka City iyo ciidankooda isku duban maxay tahay, maadaama aad isha si dhow ugu hayso?
Waxaan u dirayna waxay tahay wax kala meehe, waa difaacu nafsi. Waxa la dhaha jiray difaacu nafsi. Dhulkiina, dadkiina, gabdhihiina, hooyooyinkiina difaacda.
Sax, sharaftoodaa ku jirta.
Sharaftiina ilaalsada. Haddii aad ilaalsan weydaan, waxaad noqonaysaan niman ceeboobay, hadhowna lagu sheekaysto. Mar waxaan leeyahay reer City, ma jiro wiil gobolka City u dhashay oo kafay cabi kara ama mukayf u xidhan yahay ama magaalooyinka weyn jooga ma joogi kara, ma jiro. Waa in dhammaantood furimaha hore ee dagaalka iska xaadiriyaan, nin walbaba qorigiisa uu soo qaato, dagaalkana uu galo. Jahaad wajahadu nafsi jannaad ku gelisaan. Marka reer City intaasaan leeyahay, guul iyo gobonimaan aan leenahay. Dowladda deegaanka Soomaalidana si toosa iyo ciidamadaba way guuleysteen. Waxaan leenahay Canfarta khiikh yar baa yaa ku hadhay oo lugahay ku rafanaysaa, isdaba raaciya, 3 days kusoo gabagabay.